Waxaa la yidhi kintirey maal u lahaw ama ku jeclaato, oo taas micneheeda ah dumarka markaa lacag leedahay agtaada waxay ka yihi malaha, agtaada waxay ka yihi malaha, waxay ka yihi malaha. Hadday ku jeceshana sidoo kale, Ilaahow faqiir faqiir dhale aawo ya, haddii ku jeceshahay xataa magno, Ilaahow dunida kan oo xunba aawo, meel kastay ku soo maraya. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, maalintii dhashti xabaddeeda adduunka la keenay, meel alla meesha qoranta waa cuni doonaa hadduu Ilaah yidhaha. Marka waxaa leeyahay inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, magaalada aan joogo ila nool, dalka Maraykanka ah, gobolka Missouri, magaala caasimada Jefferson City. Marka waa kaasa magaaladan ani maley nin caddaana u dagaalamay aa dhistay, gabartiisa kor u qaada, macnaha walaashiisa kor u qaada yo saas. Markaas akhyaar waa. Marka ani nolosheedii mustaqbalkeedii waa lagu ciyaaray, waa shaqaystay yoolahan ani waa le hoosmaalaay, waa le gombalaay oo macnaa horta aniga markaan Maraykanka imaanay kuma tashanaynin qofaa ku caawi doono, walaal ama waalid midkoo garab ku istaagi doono ku tashanaynin. Alxamdulilah, maanta Ilaahay waa ii keenay. Waxaa u joogaa meeshaan, waxaa u joogaa meeshaan inaan ka shaqaysto oo horumarka gaaro. Markaa horumarka gaaro, waddankeyga iskaga soo noqdo oo gabar alla gabartii isla markaas aan guursan karo aan guurso. Marka taasoo hamigii waaye. Midii waa ii rumoodi, laakiin riyadii waa ii dhamaystirmi weyse. Wax walba soo qorayna u dhacaan, xaggaa lay ka dhamaystirmi weyse. Maanta laga bilaabo waxaa raadinayaa, maanta laga bilaabo, anigoo ah Haruun Maxamed Xuseen, maanta laga bilaabo waxaan raadinayaa gabar aan mustaqbal ka dhigto oo noloshii wehelkeygii oo ah aan raadinaya hadduu Ilaah yidhaah. Ani sideedoo mar hore dooqaa lahaa, dooqii wuxuu ahay marka kooda inaan gabar guursado. Waa guursaday, waa soo arkay garoobna, waa soo arkay. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, garoob inaa guursado raba hadduu Ilaahay yidhaaho. Adanka waa soo jaray maadaama aan maanta keligeyga ah oo single ah, maanta single aan ahay, dalka Maraykanka ku noolahay. Hadduu Ilaahay yidhaaho, meeshan naaga badan uu soo cararay, nooc kastay yihiin waana arkay. Mid ii qalanta weli waa arki waaye, waa arki waaye. Marka hadda hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan ahay nin single ah oo mustaqbal raadis ah oo kelinimadina ka bax rabo. Nolosha mar walba waqtigeeda goysaa oo saan ku dhinta ma rabo anoo single ah. Kaliifkan iyo guska waxaa loo sameeyey in loo isku madadaaliyo oo Ilaahay naga dhex siiyo wax ku munaafacno oo ku haarsano oo weheshano. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, ushan aa wato waxaan jeclahay inaan ku munaafaco oo wax oo ku harsado oo weheshto inuu Ilaahay iga siiyo, naag ducaysan inuu Ilaahay iga siiyo. Aan akhyaar ahay maadaama waqti dheer nolosheeda kusoo dhumiyey iskaabulnimo. Maanta waxaa jeclahay naag iiga weyn oo 60 jir ah inaan guursado hadduu Ilaah yidhaaho. Naag 60 jir ah, Ilaahu cirada ma ka daadato deerto, naag 60 jir ah aa rabo hadduu Ilaah yidhaaho.